Dhalinyarada ciidanka qaranka haddii taa la yeeli waayo, waxay tegaysaa in reer waliba ciidankiisa kala baxo si toosa. Anagu inankayga yar ee aanu jiidda geynay ee qaranka difaacaya inaad gacmaha ka qabataanoo waxa weeye mashruuc ka dhigtaan, mashruuc baa ka dhigateen iminka arrinkii waxa weeye gobolka Sool mashruuc buu noqda, bajadiyo dunida iyo wax lagu kala qaadanayo dadka waxa weeye maatida un lagu kala dilayo tugtug meeshaada jooga. Adeer, dadku mashruuc ku dhiman maaya, dhallinyaradu mashruuc ku dhiman mayso. Ama si toosa dagaalka loo gelayaa oo amniga magaalada iyo gobolka waa la sugaya, wixii argagixisaana magaalada waa laga sifaynaya. Ninku wuu dagaalamayo waana laka adkaaday, xitaa waa yeelaynaa, waa aqbalayna, laakiin ma dagaalamin, laygama adkaan, wax ma dilin, wax ma dayn, anigu lay dil, waxna laygama dilin. Waxa anagu garan mayno. Biseel iyo yacyacood waxa u dhexeeya waa qeerin wey. Intii aanu garanaynay ee waxa weeye siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo nabadda lagu soo xaalayay, arrinku way dhaaftay. 21 cishay maraysa, muddo bila wixii lacag wixii maanta taliyihii ciidanka waxa weeye ee noo joogay taliska toddobaad waa Mahad Cambaashe wey. Ciidankiisa caawa Laascaanood waxa weeye gudaheeda ma joogo. Okay, maxaynu eeganaynaa marka?
May hadda gudaha, hadda xeerada ciidankii Mahad Cambaashe ku sugan.
Inagu muhiimadeenu waxa weeye maxaynu imika eeganaynaa? Mahad Cambaashana go'aankii ugu dambeeyey kala qaatay reerkooda ee waxa weeye dadkii wixii kale maatida garaadadii laftoodii imika caawa magaalada way ka baxeen. Nimankii garaadada magaalada gudaheeda joogay ee oday dhaqameedka ahaa fikir kastay qabaan way ka baxeen.
Dadkaygu hadduu tashaday Warya Yacquub, Yacquubkii bariweynta abaa wuxuu soo qoraya: dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Yacquub.
Sabaayad bay
Garoweyn iska wareysanaynaa, Garowe ya Garowe imika Laascaanood madhaasan maara sida.
Sabaayad bay Inaad dadkii ma joogo. Marka maantoo kale waxaa la doonayaa, maantoo kale anigu sidaan qabo, caawo kale waxaa la rabaa toddoba ku dhalay madhalays ah madiya dad iyo dunya midna aan ka naxayn. Waxa weeye ciidankana la fasaxo, waxa weeye ragguna is arko, waxa weeye ninkii rooni reerka u hadho, nin weliba awooddiisa uu ku tashto. Haddii laga adkaadana laga adkaayo waa gobonimo.
War waa ku salaamay.
Haddii kalena wixii waa laaf jaray.
Halacow, adiga iyo Isriyoole iyo Music Boy iyo dhammaan inta kale halkan iga dhegeysanaysa, kulligiin horta aad baa idiin salaamay.
War waan ku salaamay, Yacquub.
Heesta inoo qaad, Yacquub, heesta soo qortay inoo qaad, caadi inoogu qaad, si toosa inoogu qaad.
Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka iyo salaanta jamaahiirta SSC baa horta idinku salaamaya.
Ma tii Puntland dee, tii Puntland dee, adigu nin Puntland rabaa tahay.
Maya, war Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland.
Laa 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 rasuulullah.
Marka waxaa ii baxaysa nagu ixtiraan nin odaya kula jooga oo kuu martiya. Haddii dee guri gobeed baa la tagaaye, haddii gurigaa uu gob yahay, waxaa noo daartaa heestii dadkayga hadduu tashaday.
Afka inooga qaad, afka inooga qaad, waa kuwa ogolay wallahi, dad afka ka qaado, afka ka qaad.
Marka hadda waxaa akrinaya tababarkaa qabtaan baan akrinay, waxaa ku jirta nooca foorarka.
Kaalay Yacquub, seeda bay maqlaysaa?
Yacquub seeda.
De waxaa la yidhi qoladii ninta idinku sabaayadii iyo
War dacaayad bay nimankii nafta kaga jareen.
Flog baa ku disheen nimankii aan lahayd dagaalka waa gelineen. Miye raggii maxaa idinku xabadda u ridi?
Ni horta fiiriday horta.
Falooga waxaa ka daran.
Horta ii kaadi.
Falooga waxaa ka daran dacaayadda kale yaa.
Nin yiri walaalkii ii hiili, nin yiri walaalkii ii hiili, horta hoog allaa baday. Dad dhulbahanta ah ama reer Khaatuma ah oo halkaa TV-ga taagan oo calaacalay miyaa weli aragteen?
Haa.
Ma jirto. Maya, maya, ii kaadi, maya, ma jirto.
Inaadero ma taasi madafiraad baa, waan kuu daari karaa kuwii dagaalka ku jiro calaacalayaan kuu daarayaa le majeerteenow hartiyow ilaahay maydan ka yaabayn leh hee.
Hurda Gaarar aad baa kuu salaamay walaasha qaaliga. Marka horta ii kaadi, seediyaashii baa tii kala xishoon waxba warka
War seedinimaya waxaan ka baxo, war hadalka sidiisa u dhe inaadeer. Hadalka sidiisa u dhe.
Maya, warka waxba ku adkayn maayo, laakiin mid baa idiin Maya, maya, mid baa idiin sheegaya.
Hadalka sidiisa u dhe la jeed.
Horta dadkan iyo deegaankan waa tashteen. Anigu maanta nin dadkan iyo la deegaanka ah, anigu caawa nin dhulbaantaaba ah. Waxa meesha laisku haysto Garowe maaha, ii kaadi, Garowe maaha.
Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud ee walaal, bilaa
Horta ii kaadi, waa Laasca maaha, dhulbaanta ah.
U daa bal hadalka dhamaysta, u daa Ciise.
Waxa lagu wada hadlayana waa Laascaanood weeye. Laascaanood ubucda iyo meesha ay ku taallo qof kasta oo dugsi quraan soo dhigtay ama iskool soo dhigtay ama Soomaaliya wuu garan karaa.
Dugsi quraan.
Deegaankaas soolka ah, Sool haa waa u yaqaanaa.
Qadiyadda laga taageera iyo qadiyadda iikaay laga diidan yahay. Qadiyadda waa laga taageersan yahay oo qadiyadda Soomaalinimo.
Chicken, crispy chicken.
War yaa orom muudka gala, oromo orom Maxamuud. Ah, sida.
Qadiyadda meesha tantaalla oo adigu aa wax ku doonaysaa, anigu kuu qabiilayn maayo oo kuu deegaameynaya. Waxaa leedahay meeshaan waxaa isiiyey Ingiriis. Ingiriis iyo anigu waa ishaynay, waan isdilaynay, waa kaa tirtiri la ahay. Caqliyadda yaray ku odhanaysaa wada Ingiriis waa ishaynay, ninaan anigu dilay oo dhulkayga oo adiga kaa celiyey oo ummadda Soomaaliyeed ka celiya dhulkayga isiiyey. War ma ahee, maamul goboleedkaaga dhiso oo gaajaha u dhiman oo dowlad goboleedkaaga yar ku darso, nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ku darso, oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay ha kuu calfo. Waa diiday. Tababarka aa qabtay foorarka ah iyo kan cirba socodka ah iyo kan gaashaanka ah iyo kan meel dadka wax noocaana tababar lagu qaatay aysan jirin ka shaqayn maayo Laasacaano. Hadda markaa soo gelaya hal wax maqlaya leh ina Cambaashe taliyaha meesha noo jooga. War ina Cambaashe waa ina aniga ina adeerkaya weeye. Annaga gudahayna ishayn aan ishayno, adiga gabaadkaaga dhiganaya. Naf iyo nafac waa ogyahay in wax la dhaho Somaliland aysan jirin. Caawa isaga waa ogyahay, waa kuu sheegi karaa caawa. Kuwa xildhibaanada kula jooga kuu sheegay wax la dhaho Somaliland aysan jirin. Somaliland micnaheedu waa dhulka Soomaaliya oo dhan. Hadda Puntland waa Somaliland, Xamar waa Somaliland, Jubbaland waa Somaliland, Hirshabelle waa Somaliland.
Calanku ma ka taagan yahay? Calanku ma ka taagan yahay calanka cas?
War waa dhulkii Soomaaliya de.
Yacda.
Somaliland micnaheedu waa dhulkii Soomaaliya. Marka maamul goboleedkaaga yaray
Waxaan sidhi maxalay baa laga bedelay.
Ma ii kaadi, maamul goboleedkaaga yar niyahow ha ku deeqo. Dee ninkaan maamul goboleedkiisu hadda dhisanaya, buuq uma baahna. Laasaxaa jooga, buuquu soo dhamaystay. Ingiriiska buuq ugu filnaa iyo qaabdarro. Marka ninkaa meesha idin jooga Muuse la taliya, lana hadla, una sheega, una sharaxa inaan hadda kadib wiil Soomaaliyeed inuu dhintay inaysan wax faa'iidaa ku jirin. Haddii kale kana dhimashada
Waaya uga baxa daba halac halac uga baxa daba aa kala qaybsataane ya sidaa.
Horta Yacquub waa ku salaamayaa. Nimankaa Dhulbahantana qoladiina ma jirteen oo kula kaftamaya idinku sabaayadda iyo buskudiiqa baa horta wixii kaga qayb qaateen iyo falog. Taariikhda anoo qormaysa buskudiiqa iyo falooga iyo sabaayadda. Qodobkan ah had iyo jeer aan arko qolooyinkiina Daarooda ku wareegtaan ee ah xuduudda Ingiriiska, annagu Ingiriis baanu saarnay, Ingiriiska xuduuddiisa maxaa laga rabaa? Waryaare, Ingiriis horta aa saarteen ma jirto. Ingiriisku heshiis buu ku baxay 1960kiina waa baxay. Qofka biniaadanka waxa weeye inuu realistic noqdo oo xaqiiqada ku noolaado wey. Faanka iyo beenta iyo waxyaalaha xaafadahooda lagala sheekaysto inuu golayaasha ragga iyo meelaha raggu joogay uu la yimaado waa khalad wey. Qaybta shaandhada marka hore waa inuu iska shaandheeya wuxuu golaha la tegey. Waryaa, xuduudda Geeska Afrika nin Daarooda baa too kabla laxabaad oo Hartiya. Wiilka Ogaadeen ee degan waxa weeye Etoobiya xuduuddiisa ma odaygii Daarood baa xariiqay mise oday Soomaaliya la odhan jiray oo madoobaa baa xariiqay? Waa su-aal. Tan Soomaaliya ee waxa weye wixii la odhan jiray Somali Republic ee ilaa Lawayacaddo ilaa iyo Raaskabooni ah, ma waxaa xariiqay wiil Soomaaliya mise waxaa xariiqay Talyaani iyo Ingiriis? Ta Jabuuti ma wiil waxa weeye Yurubiyaana xariiqay oo Faransiis ah mise innagaa xariiqnay? Geeska Afrika iyo xuduudaha yaa xariiqay horta? Haddii kuwaasi ay noqdaan xalaal, tanina waa xalaal. Haddii kuwaasoo dhan xaaraan yihiinna, tanna xaaraan bay noqonaysaa. Horta taas waa qodob. Qodobkan ah waxa weeye Muuse la hadlo oo u sheega oo annaga ina Cambaasho waa in adeerka. Yes, waa in adeerka ina Cambaasho. Annagu ka hadli mayno in adeer, in adeer iyo fulaan fulaan. Mustafa Cagjarba waa in adeerka, waana Etoobiyaan. Faarax Macalin waa in adeerka, waana waxa weeye Kenyaan, oo waxa weeye Akuku mayfadaas buu la qaybsadaa wax. Wiilkan ilkaha casle ee Dhulbahantarena waa Somalilander oo Isaaqu u eegyahay. Maaha xuduudda Ingiriiska, Isaaqu xitaa u eegyahay sida Isaaqu u hadlaa. Soo fahmi maysid horta. Markaa waxa weeye isaguna halkaasuu maraya hadal iyo waxa weeye inadeerow Muuse la hadal iyo naga baxa iyo inadeerow waxa weeye deegaankiina ku noq waxa inadeer way dhaafto.
Tan tacab badan baa nagaga jira. Yacquub Siyaadow, 10 sannadood oo jabhada oo aanu duurka u gallay oo aanu raamo yeelanay oo aanu soo dagaalanay baanu ku bixinay. 30 sannadood baanu juhdi iyo gelinay iyo dhiig iyo maal iyo naf iyo caqli iyo aqoon intii aanu karaynay. Wiil yar ka aqbali mayno inuu waxa weeye yidhaahdo hadal iyo af Soomaaliya aanu waxa weeye kaga qaadano, ma aqbalayn. Laba masale mid baa yeelaysaa. Annagu waxaan ogol lahay inaan wiil intuu naga nool yahay waxaasi aanay shaqayn, inaanu naf u sadqayno. Diyaar ma utihin? Meeshan sabaayad socon mayse. Rag ma u haysaan aa ku sadqaysaan? Diyaar ma utihin in Hartiyoo dhan la waayo oo laga waayo Geeska Afrika? Annagu waxaanu diyaar u nahay in wiil Isaaq sheegtay laga waayo geeska kan Africa oo aanu ku dhimanno, oo haddii xitaa nala ka adkaado godka iyo xabaasha waanu xamilayna, oo nimankii waa laga adkaaday, wallahi waa la aqbalaynaa, Ilaahayna waa naga yeelaya. Diyaar ma u tahay oo qiimo intan ka badan ma ku bixinaysaan, mise waxaad doonaysaan sabaayad iyo hadal iyo Facebook iyo media iyo badhabadha inaad wax ku heshaan? Waxba ku heli maysaan, waxba taa ku heli maysaane. Waxa weeye reerkii ku noqo, sabaayadan bedel, buskudiiqa bedela. Annaga qadiyadan meel fog bay naga taaganta. Waxaan dhiig baanu sadqaynaynaa, dhiig nafahayaga maaha, lafaha dadka kale xitaa kuwa yaga rabnaa inaanu sadqayno. Annagaa rabana inaanu ku dhimanno meesha. Waarka idinkoo le xitaa koobiyo ablowda mujaahid, mujaahid. Horta mujaahidkiina ma la iska koobiyey? Midda kale, meeshii caalamka awal waxaa odhan jirtay qolayaasha Isaaqaa sita lafe eh, idinku soo kombira soo qaatay, qulux qulux qulux. Maxaa jiray qolooyinka laga tirada badan yahay arki jirayo ee kabriidadii, qarafyadii, maqasyadii oo saa u sito oo saa qalalaxda u haya. Nimankiiyo bahalisita miyaa arkay sarabado? Sarabadaa iminka dunidii la marmaraysa, United Nation kow ee Maraykanow. War waxaasi wax wey, anagu dunida dowlad la aqoonsan yahay ma nihin. Maraykan wax idiin qabanayaa ma jiro. Ee waxa weeye waxaa laynoo arkaa reere isdilaya. Waxaasi shaqayn mayso. That's not gonna work. Halkan waxay u baahan tahay nin weliba raggiisu waxay u gooyaan buu helaya. Raggaagu waxay kuu gooyaan baad helaysaa. Yacquub Siyaadowe, meeshan dhiig baa soconaya. Nimanka ama dhiig kaga qayb qaata. Nin Hartiya baa tahay, nin Daarooda baa tahay, nin Kablala waxaa tahay, inaad kaga qayb qaada dhiig oo reerkiina iyo ciidankiina keen oo
Waaya, ma soo
Waaya, si haddaba.
dagaalka si toosa u gal oo badheedh oo wax weeye ku bixi. Haddii kale dee hadyad looma helo, inaad gobonnimo looma helo, ban iska taltal.
Horta Halacow, nin taariikh badan hayana ma tihid. Nin ii sheeg dadkan iyo deegaankan taariikhaha iyo wax la soo maray ogna ma tihid. Mid baa dib kugu celinaya. Ereyga ah mujaahid maaha, waa jamaahiirta. Afka lagaa sixray, CD-na kuu soo iibiyey weeye, af Soomaali ku dholongaraysan yahay. Jamaahiirta la yidhaha nimankan, maaha mujaahid. Jamaahiirta SSC baa la yidhahdaa magaca. Horta meel ku qoro, baro. Laba dagaal baa meesha ka dhacay. Mid 15 daqiiqo socday, waxaa ku bannaysay magaalada Laascaano oo idil baa ku bannaysay. Midna 30 daqiiqo socday, maantuu socday dagaalkaas. Kii maanta dhacay buu ahaa, oo gabdhaha iyo wiilasha yareer ay kaaga furteen taangiyaasha, oo hubka waaweyn lagaaga qabsaday, oo meydkii dhaawaca aad ka carartay xataa qaadan weyday. Nin dagaal yaqaan baan ahay, waa garan karaa nin saaxiibkii ku cuslaaday oo yidhi saaxibii dhammaystir ama saaxiib waa kugu cuslaadaye iga oo halkaa kaga tegey. Mid baa ku leeyahay, dowladda Soomaaliya markii ay burburaysay, dadku wuxuu ahaa saddex baa loo kala baxay: SSDF iyo nima layahay UNC. SNM annagaa kuu samaynay oo taladeeda lahayd oo ilaa Etoobiya ku geynay, kuu turjumaynay af Amxaariga, man yatacallow yatacallow. Annagaa ku barnay afka Amxaariga ee sida caalamka loola dhiilgareeyo, sida dadka la isaga celiyo. Xilligaas aan annagu SDF ahayn, waxa aan raadinay kursi buu ahaa. Nimankan UNC na kursi bay raadinayeen. Sababaha aad Siyaad Barre isku qabateen baa ninkan maanta isku qabateen, oo ahaa warqaadka iska daa iyo daraagiska maskaxda imaanku dooriyaa. Qofka xaqiiqdu ka kaxee khiyaali buu u sawiraa iyo meel barwaaqa taallo, meel xabadi ka dhacaysu leeyahay barwaaqa taalla, hadhowna dabada kaga dhacdaa. Baalkan jooji buu ku yidhi. Waxaasaa dowladda Soomaaliya ku burburtay, Siyaad Barrena aad ku dirirteen. Tiibaa hadda weli ilaa hadda aad dabada haysa, tiibaa ilaa ay hadda kuu sawiran. Mar kalea kugu celinaya, horta marqaanka iyo riyada beentaa iska daa. Dadka Soomaaliya waa qabaa'ilo. Dadka Soomaaliya ii sheeg waa kala deegaan. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa maamul goboleed waa kuu noqdaa, waana kuu yahay Somaliland la yidhaahdo. Ku darso dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud orod la hoos tag,